Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabteena qaaliga ee maanta fiidiyoga inay wadna waxaa weeye qiimeyn sidaad horeba nooga barateen. Hore waxaa usoo qiimeynay shan fanaan oo xagga ragga markaan iraahno, weliba Somali culture dadka ku heesa ah oon rap iyo waxaas ku jirin. Shantii waa isla soo qiimeynay, waan isla soo aragnay qiimeyntiina sidaa u dhacday waa ujeedeen. So today we're gonna go compare top five female Somali artists, shanta fanaan ama shanta gabdhood ee ugu fiican guud ahaanba geyga Soomaalida. Waa shanta gabdhood ee ugu sarreeya xilli walba, hadday noqoto xagga codka iyo heesaha ay qaadaan iyo sidooda loo jecel yahay ama bulshada sida ay u jeceshahay iyo xilligan aan hadda joogno sida heesahooga loo dhageysto. Anagoo qiimeynteena taas ku saleynayna ayaa isla fiirinaynaa shanta kaalmood ee kala gali doonaan shanta fanaan. Waa shantan aa ujeedaan: number 1, number 2, number 3, number 4. Haddaba ugu horeyn aan isla fiirino bal adiga qiimeyntaada shantan gabdhood waaye. Shantan gabdhood waxaa weeye aan Hodan Cabdiraxmaan, Haboon Nuura, Farxiya Fiska, Shaadiyo Sharaf iyo Raxma Xasan. That's all. And so marka ugu horeysa, intaana qiimeynteena nu bilaaban, bal adiga intaad fideoga yara istaajisato waxaad fiirisaa, isku daydaa inaad qiimeyso shantan, aana kala geliso 1 iyo 2 iyo 3, 4 ilaa iyo 5. Shanta number saas kala geli, kabacdina commentigana gula wadaag adiga fikirkaaga sidaad aaminsan tahay. Anigana qiimeynteeda waa bilaabi doonaa, balse ka hor intaananu bilaabin waxaa kaa codsanayaa, daawade, inaad ka mid noqoto Somali Daily News family. So welcome, soo dhawo. Haddaba saa awalba kusoo bilaabi jirnay qiimeynteena, waxaan kasoo bilaabi doonaa numberka shanaad. We're gonna go with number 5 to number 1. So soco wanaagsan.
Haddaad i qadarin lahayd, xubbiga qiimayn lahayd, jacaylina qaban lahayd, qudhanku huri lahaa, qudhanku huri lahaa, qudhanku huri lahaa.
Qiimeynta nambarkeeni shanaad hadda sidaana ayaa ku haynaa. Nambarkeena shanaadna waxaa inoo soo gashay Haboon Nuura. Haboon Nuura oo fanaanad codkayga aada u macaan yahay runtii, weliba anigu aan saa'id u jeclahay, aadna aan u dhageystay heesaheega. Heesaha intay heesu soo qaadayna hit ba wada noqdeen. Kaalmahan iyo inta ka badan ama top five inay soo gasho in ka badan way u qalantaa. Waxaana weliba rajeynaa inay noqon doonto nambarada ugu sarreeya. Han ka gudubno, waxaan u gudbaynaa nambarkeena afaraad. Okay, waxaa rajeynaya inaad diyaar tahay, adigna qiimeyntaada aad samaysatay. Haddaba nambarka afraad ayay kula tahay. Nambarka afraad waxaa soo gelinay boqorada codka ugu codka macaan waqti xaadirkan loogu jecel yahay dhegeysigeega, waa Raxma Xasan.
Kuwii xanta buufin jiray dabkoodii baa bakhtiyey, basaaskii waa la helay, dunidii basar baa ka dhacay.
Wow, runtii inaba caadi maa codkayga. Waxaa rajeynaya inaad kooda raaxaysateen, saaxiibayaal. Koley gabadhan inta taageerada oo ay ka mid ah asxaabta ayada taageerta waxay haystaan qof codkeyga ay ku qancaan runtii aad iyo aad. Waxaan halkan ka salaamayna, waxaan leenahay keep going. Okay, saa aa uga gudubno marka Raxmo Xasan iyo nambarkeeda soo galinay kaalinteeda afaraad, anuguna hambalyaynayno inay noqoto top five. Haddaba nambarkeena saddexaad ayuu noqon doonaa, yaan gelin doonaa koley adigana isku daygaaga oo eegi doona, nagana qiimeynteeda waa wada. Nambarka saddexaad listiga shanta fanaan ee xagga gabdhaha ugu sarreeyo kuna jiro kaalinta ugu sarreyso markaan eegno, waxaa kaalinta saddexaad inoogu jirta gabadha loogu jecel yahay markaan eegno xagga dhalinyarada, weliba waqti xaadirkan hadda aan ku jirno heesahayga ugu dhageysiga badan yihiin.
Nafta hoo.
Quwadayday qardhaas adig ka yeelo ada laabta qufushey qasri caasha ku casuun macaan.
Amba qiimahaygu waadi qasab weeye eraygaa tira, qowl kale ma dul saaraye, qaaligaygo qaaligaygo.
Horta asxaabii, mid baan inii sheegaya. Shanta nambar oon soo qaadanay waa shan nambar oon kala dhicin. Qiimeynta aa ku sameynayeyna waqti bay igu qaadatay inaan nambar soo kala geliyo oon 1 ilaa iyo 5 usoo kala sameeyo, waayo midba midka kale ayuu ka daran yahay. Mid markaad fiiriso mid kaloo ka daran baa arkaysaa. Marka hadda saddexda waa isla soo qiimanay, waanaad aragteen Shaadiya, boqorada fanka Soomaaliyeed, iyo qeybtii ay ku lahayd qiimeyntan. Okay, aan ka gudubno nambarkeena labaad. Hadda laba nambar baa inoo soo hadhay. Labadaa nambar waxaa rabnaa inaan kala gelino 1 iyo 2. Waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiya Fiska. Sidaan haddaba inoo soo sheegay, saddexdaa hore waa inaga gudbeen, hawshoodana waa dhammeene. Labadan bal markaa keebaan 1 gelinaa, keebaa 2 gelinaa? Let's go.
Hodan Cabdiraxmaan. Adeer macaan. Helle, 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 helle. Volume up, please.
Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhalad hooda gaarala utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada, utuma.
Wow, Hodan Cabdiraxmaan oo ah boqoradda codka, inoo soo heesiisay ilaa iyo 2011-kii, ilaa iyo waqti xaadirkaana la tartamaysa dhalinyarada soo baxday 2023 iyo 2022. Runtii codkeyga iyo talentiga ay leedahay ama talentiga faneed ee ku jira lama xaqiri karo. Waxaan leenahay boqoradda fanaanada fanaaniintu iska dhaleen, hooyaad u tahay fanka Soomaaliyeed, horena halkaas uga sii soco. Saas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa nambarkii ugu sarreeyey, kaalinta koowaad, iyo cidda inoogu jirta ood wada ogaateen. Run ahaantii, inkastoo inay kala dhiceen dhammaantood inta aan soo qiimeynay shanta nambar soo kala gelinay, haddana waxaan kusoo gabagabayn doonaa fiidiyowgeena Farxiya Fiska oo ah fanaanada Soomaaliyeed, Soomaali ku faanto, ku tartanto, adduunka kula tartanto, sidoo kalena laba goor ku guuleysatay fanaanada Geeska Afrika ugu codka maxaan. Sidoo kale heesaheyga aadka loo jecel yahay, adduunka oo dhan laga dhageysto. Qiimeynta aan sameynay inaan kusoo gelinay kaalinta koowaad aad ba ugu qalantaa. Waxaanan leenahay hambalyo boqoradda fanka Soomaaliyeed. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad igu raacsantihiin. Asxaabteena qaaliga ah, fiidiyogeena maanta halkaan ayuu ku eegyahay. Waanad ku mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan leh. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inaad ka mid noqon doontiin family Somali Daily News. Aad baad ugu mahadsantihiin. Sidoo kalena hanaga ilaawina